Qorshuhu waxa uu yahay roadmap baa jira oo waddanku uu guuri doono, taasoo ah waxa weeye shirkaduhu inay midoobaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, maayarka, guddoomiyaha guddiga kheyraadka, guddoomiyaha komishiga, agaasimaha guud, agaasimayaasha dhammaan iyo marti sharafta kale, waxaan ku salaaminaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kulley maanta halkan ujeedadaynu halkan isugu nimidnay waa daahfurka istiraatiijiyadda 10-ka sannadood ee tamarta. Waxaynu maanta halkan ka daahfuraynaa tamartu sidii ay u ekaan lahayd 10 sano kadib baynu qorsheynaynaa. Maanta waa daahfurun. Runtii waxa weeye halkan institutiono fara badan baa jooga. Shirkadda hawshan inoo wadana waynu uga mahad celinaynaa, baanka inoo maalgeliyeyna waynu uga mahad celinaynaa, shaqaalaha ka shaqeeyeyna waanu uga mahad celinaynaa iyagana sida daahfuran inoogu soo shaqeeyeen iyo sida hufan, iyaguna aad ba umahadsan yihiin, iyo shaqaale weynaha wasaaradba dhammaantoodba aad ba umahadsan yihiin. Runtii qorshaha aynu ka leenahay waxa weeye, ka wasaarad ahaan anaga 10-ka istaraatiijiyadda 10 sano waxay noogu jirtay 100-ka cishay noogu jirtay inaynu daahfurno oonu bilowno muddo haddaanay qaldanayn 7 bilood ama 8 biloodana inaanu ku dhamaystirnaa qorshaha noogu jirta. Runtii waxa weeye shayba shay buu ka farcamayaa. Ee marka hore waxa uu ka farcamayay Energy Act ama xeerkii korontada. Marka hore inaanu wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey inaanu gudbino oo dhamaystirno. Kaasina waa uu naga gudbi insha Allahu tacala, waxaan u gudbayaa golaha wasiirada u gudbi doonaa. Kaa waxaa kasii farcamoon isagana aanu review ku sameynay ama aanu dib eegis ku sameynay oonu iyadana insha Allahu tacala gacanta lagu hayaa. Waxa weeye iyaduna waa siyaasaddii tamarta oo iyaduna dhammaad ku dhow. Kolley isla kambanigan un halka lagama sheegine isaguna uu gacanta ku hayo oo iyaduna imika dhammaan doonta insha Allah. Taa iyadana waxaa kasii farcamaya istaraatiijiyada 10-ka sannadood oo iyadana halkan maanta aynu ku daahfurayno oo iyaduna siyaasadda ka dhalan doonta. Waxaa kasii dhalan doona iyaguna xeer nidaamayaashii oo dhammaystiran oo commissionku uu gacanta ku hayo oo iyaguna isuna dhamaaday. Dhammaantood waxay isbuuxiyaan shuruucdaas oo dhan isbuuxiyaan ayaanu insha Allahu tacaala ku tala jirnaa. Taa marka laga yimaado, ujeedada aynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu dhiirigelino tamarta cusboonaata la cusboonaysiin karo oo aynu ka maaranno tamartan shidaalka ee qiimaheena qaaliga ka dhigaysa, inaynu helno. Ujeedaduna ay tahay inaynu tamar jaban oo dhiirigelinaysa inay waddanka yimaadaan warshaduhu, iyadana inaynu samayno mid bad qabta oo laysku halayn karana inaynu helno, aynu ka dhalino markaa tamarta aynu haysanay cadceedda iyo dabaysha oo inagu filan, ahna markaa Somaliland meelaha ugu wanaagsan inay ku jirto Geeska Africa iyo Bariga Africa guud ahaanteedba. Taana markaa iyadana aynu dhiirigelino. Intaa marka laga yimaado, qorshuhu waxa uu yahay roadmap baa jira oo waddanku uu guuri doono, taasoo ah waxa weeye shirkaduhu inay midoobaan oonu baahi weyn u qabto ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka shirkad ahaan waynu baahi weyn u qabno. Hadda waxa Borama shirkaduhu way midoobeen, hal shirkad bay isku noqdeen. Shirkadii labadii shirkadood ee ka jiray hal company bay isku noqdeen. Berberana waa shirkad, Burcana sidaas ile. Waddanka inta kale o dhanna waxa weeye hal shirkad baa ka jirta. Hargeysa inoogu hadhay. Dhammaan shirkadahina waaweyn ooga mahad celinaynaa, hawl weyn bay waddanka u hayaan, dabka oo dhan bay gacanta ku hayaan. Waynu ognahay iyaga laftigooda hawsha haysata ee ka haysata xagga maxay kharashka ku baxaya dieselka ay isticmaalayaan. Taa waxaynu rabaa inaynu u bedelo renewable energy ama waxa weeye tamarta la cusboonaysiin karo. Iyagana waxaanu rajeyneynaa insha Allah muddo dhow in ay nala qaadan doonaan in hal shirkad noqdaan. Taasi waxaa markaa ka dhalan doona in la hagaajiyo gridline-ka ama national gridline-ka waddanka ama magaalooyinka waaweyn, taasoo iyaduna markaasi badqabkii iyo isku halayntii iyo qiimihiiba saameyn doonta. Runtii ujeedooyinku waa intaas. Institutionada halkan guddoomiyaha Guddiga kheyraadka halkan jooga iyo commissionka iyo dowladda hoose oo maayarka halkan joogo iyo wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda dowladaha hoose, dhammaantood waa institutiona wada shaqeynaya oo isbuuxinaya kana wada shaqeynaya in ummaddan ugu adeegaan inay helaan tamar jaban. Taasaanu ka wada shaqeynaynaa. Waa uga mahad celinaya guddoomiyuhu, aad bay noogala shaqeeyaan guddiga kheyraadku, waanaan rajeynaynaa inay nagala shaqeyn doonaan xeerkaas iyo dhammaan arrimaha kale wasaaradda u qorshaysanna inaan gaari doono marka ujeedooyinka aynu ka leenahay ugu dambeyn inaynu gaarno inaynu tamar jaban oo laisku haleyn kara aynu helno. Kolley ujeedadu maanta waxa weeyaan waa daafur. Tiimka farsamadu way isku hari doonaan, waxay ka shaqeyn doonaan markaas sidii loo howlgelin lahaa loogana shaqeyn lahaa in ay sameeyaan data collectionka iyo dariiqii ay ku howlgeli lahaa inay ku helaan markaasi macluumaadka ay u baahan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Kulley saantu ku soo koobayaa, waad iga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.